Soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Masaakiintii iyo dadkii dhaawacay maxaabiistii ku dul wada wareegaya. War waxaan leeyahay, doqontii gudaheega dhuurtaa kala u darta. Taadi baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolo kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. War waxay hagaajiso midnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa wax la sixi karo, beri la sixi karo. Waxaanu halkan u taagannahay inaan taageerno ama berber taagannahay ama dareenkeena u muujinaynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii wata Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno firdowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaran leeyihiin u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacabee wax ku noqday meel kastuu joogaba, Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wuxuu la soo maray ogtihiin, laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshadii Somaliland 91-kii Burco laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan oran karaa 95-kii, 4 sannadood intii aan ogeyn qaxa hore, 4 sannadood waddanka joogno, wixii dhibaato iyo qoriga dubtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaarsiisay, dhibaatada soo marnay, dad iloobay baa tii baan u malaynayaa. Maanta inaan ku noqonno oo ummadda shacabkii reer Somaliland loo kala abtiriyo oo qolo isu kala qaadqaado, iyadoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaagooda iyo horumarkooda wax kaloo lagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonnay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu degan, ugu gobonnimo badan, ugu xornimo badan baan noqonnay. Taasi waxay keentay in cadow badan noo abuurto, xasad badan noo abuurto ayay keentay. Marka in layna soo dhex galo innagii layna idhaahdo reer hebelna sida ma yeelo, reer hebelna kuma jiro difaaca, reer hebel baa reer hebel xumeeyey, waa mid subxaanallahya. Ilaahay baan ka magan galnay. Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland sidaad wada sheegteen lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabta. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi noo gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaajin karayo ma ahayn. Waan ka xunahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna ka daysaan ciidankaasi dhegxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo iyo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynuu midowno. Maanta oday baa wuxuu yidhi, dhib baa dhacdo, wuxuu yidhi maanta maaxay joogo, maaxay joogo. Macnaheedu muxuu uga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhigano, maanta wax ka weyn baa ilaa inagu yimiday. Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo qaladkaa farsamo ee dhacay Jimcihii dhaweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kaca dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna, ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada Islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhig keliya qabsada. Ilaahay wuxuu yidhi nimcayna siiyee, nimcadana siiye ku shukriya. Nimcadii baan ka kibirnay, runtaa wanaagsane. Nimcadaynu haysano maanta magac Soomaaliyeed oo kala haystaay ma jirto. Nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa lain shakartum laasiidanakum walain kafartum lacadaab aliim. Ayaynaan ka kufrin nicmada haysano.
Wixiina soo maray miyaana iloobin? Oday waktiga abaarihii daba xumaa ee qabyahoo dhici jira soo maray ayaa waxaa dhacday markii abaartii dhammaatay iyo reerkii u safray, haruur yar buu u keenay. Wuxuu yidhi islaantiisii ku yidhi, "Heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari," buu yidhi. "Wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari." Waa dardaaran. Waar wixiina soo maray waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilanday, waxaa loo baahan yahay in qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan, inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqa ka midoodaan oo dhan wada jeesano oo quruxdaan haysano iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashano. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxaa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado. Waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaana weliga maartay gobonimo lagu soo noolayn. Hayna xumaynina dadkaynala nool. Ilaahay baana dhex dhigay. Gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinii haysa, ee carruurta idiin dhashay iyo tu idiin dhalay labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba, waa in la dhowraa ummadda meel kastoo ay joogaan. Magaalooyinkeenna way naga degan yihiin, innagu waan degannahay magaalooyin kale. Haddii dadku aad aragtaan dad wax xumaynaya, ha ku dayanina. Inaad ku dayano maaha dadka wax xumaynaya. Waxaan leeyahay anigu qolada maanta ee reer Sool, waxaan qabaa dad u tali, dadka u soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baabaaday. Waxaa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweytaba qolooyin madaxa Somaliland isku sheegaya, Puntland isku sheegaya, yaa dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacay maxaabiistii ku dul warwareegaya. War waxaan leeyahay, doqontii gudaheega nuurtaata kala ku darta. Taadi baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolo kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. War waxay hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somaliland, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anigu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xad kala tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxaynagu sidnaa innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa in ummadda reer Somaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantii ugu jirto ninka karee Laascaanoda, karee Ceerigaaba, karee Awdala, nin walba waxay danta ku jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed, haddii sida laga maarmi waayo, nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadkaa maanta gacantiina ku jira sida diinta Islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamku dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuma dhib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaaliya taa, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta Islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaan haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuusood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo, Ilaahina ha laga cabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato. Quruubta shacabka reer Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta la idhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay, adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga. Dadkiiyo dalkiinii baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxaa ka xun intaad tiigsanaysaan. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa wax la sixi karo, beri la sixi karo, sahan dambe la sixi karo. Laakiinse fidmadu intaad doonaysa maahine, caanihii dhammaayeed wax ka tirsanaysa. Waxay Soomaalidu taadaa caano jiraan cambacan dareen. Dalka resourcesa yar, waxbaynu kala tirsanaynaa. Waar waxaas laakiinse waxa weeyaan marka intiibaad la gembiyo Waxbaynu wada waaynaa. Marka waxaan leeyahay nabadaana Ilaahay soo hadiyo, iyaguna caqligooda ha shaqeeyo, hubka iska dhigaan, wada hadal wixii noo dhiman aan ku dhammaysano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.